Maalintii labaad ee ololaha uu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa gobolka Saaxil guud ahaantiiba waxaa ka dhacay dhoolatusyo xisbigaasi uu kusoo bandhigayay taageerayaal tiro badan oo uu doonayo maalinta codbixinta inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye. Deegaamada Laaleysi, Lafaruug, Hundusa iyo deegaamada hoos yimaada Laasa Dawaco oo iyadu ku taalla buuraleyda galbeed ee Sheekh ayaa laga sameeyey dabaaldegyo ballaaran oo lagu ololeynayo xisbiga Kulmiye. Shiine Cabdi Barkhadleh iyo Ibraahim Xaaji Cabdi oo ka mid ah guddiga ololaha ee kaambeynka gobolka Saaxil ayaana jiidahaasi iyagu saaka ololaha hogaaminayey.
Reer Geelokureed ballami mayno, horeynu ballannay. Maanta waxaynu halkan isugu nimi waynu garanaynaa oo Muuse Biixi Cabdi oo mujaahida oo dalkan abaal ku leh oo u dhaawacmay oo deegaankan aynu ka hadlaynana ka soo jeedaa baynu cod ka siinaynaa.
Waxaan maanta u socdaa reer Laalays waa mujtamac ka kooban hayb walba oo afka Soomaaliga ku hadasha. Qaab ayay wax isugu wada yihiin, qaab ayay isugu wada xidhan yihiin. Dadkuna waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo doorashooyinka dhacaya micna intee leeg bay ugu fadhiyaan. Xisbiga maanta aan anigoo hoggaankii deegaankan aan garhwadeenka ka ahay ee aan bartan idinla hoos taaganahay, waxay weydiin kartaan maxaad nooga sitaa. Xisbigan Kulmiye laba arrimoodba waan idinka sidaa. Labada arrimood aan idinka sidaa waxa weeyaan, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, waa meesha keliya ee aan ka garnaqsan karo, ee aan mansab ka heli karo, ee aan heshiis la galay.
Aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad noogu soo dhowayseen degmadan Geelookor ama aad bacadka noogu taagantihiin maalinta maanta oo ay tahay maalintii xisbiga Kulmiye kaambeenka uu u lahaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin. Kolley waa wakhti kulayl ah oo bacad badan baa jira, markaa hadalka badin maayo. Waxaan idin leeyahay codkeennu waa xaggee? Intaasaa farriin idiin ah.
Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye haddaad tihiin degmadan inaydan cid allaaliyo cid aad la simi kartaa jirin, codkiinana adkaysataan, kaadhadhkiinana adkaysataan. Innaga xusbigeennu waa Kulmiye iyo guul, Kulmiye iyo guul baan idin leeyahay.
Sorry, intaa waa khaldamay. Xusbiga Kulmiye sidaa ugu heelan tihiin, aa qoraxda ugu taagan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida fiican noo soo dhaweysanaya, sidaa xusbiga ugu heelan tihiinba.
Intaasi waa ducadii, ducada Allah inoo aqbalo. Way badanaysaa kulankeennu, 7 cisho 6 dambo ayaa inoo hadhay. Waxaan idin leeyahay hadal waa intii laydin yidhi, intayda dub baan idinku dhigayaa maalmaha dambe haddii Alla idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu ku wada soconnaa oo deegaankayagu uu meel uga soo wada jeedaa inaannu dooranno mujaahidka Muuse ayaannu u guntannay oo guntiga dhiisha isaga dhigaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Reerku siduu u dhan yahay ama deegaanku siduu u dhan yahay waa Muuse, Muuse weeye. War sowma nihin?
Waxaa dadka qaar baa siyaasadda ugu jira. Siyaasiyiinteennu waxa weeye xildhibaankaynu halkan ka dooranno waa xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo anigu aan qabo inuu degmada codkii laga siiyey wax badan uu ku soo celiyey, had iyo jeer anana uu dadaalo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebeeda Berbera.